Diyaarad sidee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta loo diiday inay ka degto garoonka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haddaba siday waxu jiraan iyo wararka u dambeeya waxaa il gaara ku hayay oo stuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Koronto. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Marka xigta igu bilow kicitaankoodii magaalada Muqdisho iyo siday wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqadar. Wafdi ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay qeyb ay ka ahayeen madasha, waa madaxda madasha xisbiyada qaran ee dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu guddoomiye u yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay qeyb ay ka yihiin xildhibaan Cabdiqaadir Cusubleh iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda xisbiyada qaar ee ku Midoobay madasha xisbiyada qaran, ayaa maanta waa aroornimadii hore ee saaka waxay qorshaha u ahaa inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay tagaan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, halkaas oo dhowaan la gaarsiiyey gurmad degdeg ah oo ka yimaada ee madasha xisbiyada qaran oo loogu talagalay in loogu gurmado dadkii fatahaadda ee webiga ee Shabeelle uu saameyn uu ku yeeshtay ka barakacay magaalada Beledweyne, islamarkaana duleedka magaalada la dejiyey. Wafdi ka socda madasha xisbiyada qaran ayaa waxay dhowaan ay gaareen magaalada Beledweyne, halkaas ayayna deeqda ay gaarsiiyeen, waxaana madasha horboodaya xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadooda tahay gobolka Hiiraan. Qorshaha maanta wuxuu ahaa in madaxda xisbiyada qaran uu hogaaminayo guddoomiyaha madasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cusubleh inay tagaan magaalada Beledweyne, balse waxaa lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya amar ka soo baxay ayaa la sheegay in lagu xayiray madaxda xisbiyada qaran ee dhowaan loogu dhawaaqa magaalada Muqdisho oo Sheekh Shariif hogaamiyo. Waxaa lagu amray in diyaaraddii qaadi lahayd inaysan duuli karin, islamarkaana magaalada Beledweyne ay tegi karin. Madasha madaxda madasha xisbiyada qaran arrintaas way kasoo horjeesteen. Qaar ka mid ah waxay ku tilmaameen in go-aankan la siyaasadeynaya, islamarkaana qorshooda uu yahay in Beledweyne u tagaan sidii ay usoo kormeeri lahayn gargaarkii halkaas la gaarsiiyey, qaabka loo qeybiyey, balse madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay siyaasadeynayaan. Sidoo kalena waxaa jirtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee qorshaha maanta u ahaa inuu u dhoofo magaalada, waa inuu gaaro magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, balse markii uu qorshaha uu ku darsaday in madaxda xisbiyada qaran ee qeyb ay ka yihiin dadka waa xubnaha tegaya maanta magaalada Beledweyne, ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isagoo jooga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde waxa uu shaaciyey in safarkiisa uu dib u dhigay, maadaama ay Beledweyne ay ku wajahan yihiin madaxda ee mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya qeybta ka ah. Jahwareer badan ayaana saacado ka taagnaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo u dhexeeya mucaaradka ay hogaaminayaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cusubleh iyo madaxda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee ku aadan in loo fasaxo inay ka duulaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeynba waxaa loo fasaxay inay u duulaan garoonka diyaaradaha magaalada, waa garoonka magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, maadaama ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka baaqday ee safarkiisa. Balse markii garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ay tageen ayaa loo diiday inay ka degaan garoonka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah xildhibaanada ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne waxay sheegeen oo isku diyaarinaya inay soo dhaweeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee qeybta ka ah madasha xisbiyada qaran. Waxay sheegeen in loo diiday in raadiyaha diyaaradda ama raadeelka diyaaradaha laga hago laga dansaday, islamarkaana lagu qasbay in diyaaraddii ay dib ugu soo laabato ee magaalada Muqdisho, maadaama laga dansaday raadeelka diyaaradaha lagu hagayay, islamarkaana loo diiday in diyaaradooda ay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qorshahan waxaa xildhibaanada qaar ay sheegeen inay qeyb ay ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana amarkeeda wax walba lagu sameynayo, dhankoodana ayna arrimo siyaasadeed u soconin, doonayeen inay soo kormeeraan dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne inta badan ku fatahay, islamarkaana dad ay ku dhinteen 21,000 oo qof dad gaarayana ay ka barakaceen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana duleedka magaalada ay haatan ay miciin badan, halkaasna gargaar lagu gaarsiinayo.
Cabdiraxmaan, wararka ugu dambeeyey waxay leeyihiin diyaaraddii sidii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud Muqdishoay dib ugu soo laabanaysaa. Marka ma xaqiijina in diyaaraddu Muqdisho gaar ahaana garoonka ay kasoo degtay?
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo Beledweyne ku sugan ayaa laga soo xigtay, sida xildhibaano kale ay sheegeen, in raadiyaha diyaaradda laga hago ee laga dansaday diyaaraddii ay la socdeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble iyo madasha xisbiyada qaran iyo xisbiyada kale ee madasha ku midoobay, islamarkaana lagu qasbay in diyaaradooda ay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Dhowr jeer hore waxaa la xasuustaa in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hor istaagay inay tagaan magaalada Kismaayo, inkastoo jahwareer iyo dhowr beri ay qaadatay in ay u duulaan magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ugu dambeynna dowladda ogolaatay inay u kicitamaan magaalada Kismaayo. Arrintan waxay qayb ay ka tahay caburinta ee dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda ay ku hayaan qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray. Qaar ka mid ah siyaasiyiintan waxay ku eedeeyeen in dowladda qaab qaldan ay kula dhaqmeyso madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo loogu baahnaa in si xushmad leh loola dhaqmo, balse arrintan ay muujinayso qaabka ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu qanacsan yihiin in la caburiyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Dhegeystayaal, waxay wararkaasi kusoo kordha iyo xaaladdu hadba sida ay noqoto iyo haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed Muqdisho soo gaaraan islamarkaana arrintan ay ka hadlaan, waan idiin soo gudbin doonaa. Ayaan.
Warar kala duwan ayaa laga helayaa gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug oo shil markaasi ku galay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduuda. Waryaheena Allaaway naga soo waramaa markaasi maamulka Galmudug, Xasan Axmed, waa Xasan Maxamed Axmed, ayaa warkan inoogu soo diray.
Gaari tignika oo ay leeyahay ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa ku rogmaday halka loo yaqaana Furinti Foor oo u dhexaysa Dacdheer iyo Bigudu oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana ku dhaawacmay 9 askari oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta ee Galmudug. Inta badan dhaawaca askartana soo gaartay ayaa ah kuwo fudud marka laga reebo hal askari oo dhaawaciis u liito, kaas oo loo soo qaaday isbitaalka guud ee Cadaado. Yabaal Xaaji Aadan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug oon qadka telefoonkan kula hadlay ayaa iga warramay sida wax u dhaceen.
Baa ka dhacay baabuur daraawiishta ciidamada Galmudug ay leeyihiin oo qaybta Cadaada, weliba ciidamada xuduudaha ilaaliya oo ilaa adigu wixii reserve area Ethiopia ama reserve Galmudug ba aanu oran karno. Baabuurka meeshaa joogto dadkana xadida, amnigana ilaalisa, baabuur ka mid aha rugmaday haka 3dii saac. Gaarigaasi waa soconaya oo caruur iyo haween iyo ciidamadiiba isla saaran yihiin. Baabuur saddex oo saxan wax kasta loo dira bay ahayd baa gaari rogmaday. 9 nin baa ku dhaawactay, waa dhaawac culus, laba nin dhaawacooda waa dhexdhexaad. Waxaa kale waa wax iska yar yara, wax hadda kooma ku jiraan ma jiraan. Isbitaalka Cadaadaa loo qaaday intii hadda liliidatay. Gaarigiina waanu gedino, wiish baa lagu soo gediyey, dabeetana waa lasoo jiiday, tuulaanu keennay. Ciidamaduna sidoo kale waa u nabad qabaan, shacabkuna waa nabad qabaa. Riseef kale intii liitay baa loo joogaayo ciidamada xuduudaha weeye, ciidamada xuduudaha qaybta Galmudug qaybta Cadaada weliba.
Waa gartay.
Maya walaala, wax ku dhintay ma jiraan. Haddii rag loo qaaday, nin loo qaaday Cadaado uusa dhimanin, dhaawaciisu wuu liitay. Hadda ma ogin wax ku dhintay oo khasaaraha oo ka dhacay ma jirin. Soola gaarigu burbur waa gaaray, qorigii waa ka go'ay, seetigii waa burburay, taayir baa go'ay gaariga isagoo faas dheer ku socda. Burburka gaariga markii laga reebo, awalna dee gaari dagaalba uu ahaa, gaari Cabdibilaa uu ahaa.
Marka laga soto askarta saarnaad gaariga rogmaday, waxaa kaloo saarnaa dad shacab hoos ku jira dumar iyo carruur. Ma jirto wax soo gaara dadka shacabka ah ee ciidanka la saarnaa gaariga, sida uu ii sheegay Yabaal Xaaji Aadan oon qadka telefoonka kula hadlay isagoo jooga goobta shilkaas uu ka dhacay.
Maya, ilmo yar oo sanad jir ah way saaraayeen, hooyadood waa saaray, gabar kale way saaray. Ilaahay shirka horey kaga jireen, gaarigu teetihiisu si weyn uma sii jabinin, halkaasi ka baxeen. Ilaahay baa ku badbaadiyey, wax dhibi ma gaarin yarkaa iyo gabdhihii iyo arigii midnaba.
Ilaa 8 gaari oo nooca dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa muddo u dambeeya ku sugnaa deegaanada xuduudda dhaca, waxaana halkaasi u joogaan siday u kala ilaalin lahaayeen qabaa'ilo in ka badan 30 sano ku dagaalamayay aagga shilkaas uu ka dhacay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Simba, Cadaado.
Waa tahay, warar deg deg ah oo haddana soo gaaray waxay dhegeystayaal sheegayaan in diyaaraddii siday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ballantu ahayd inay Muqdisho dib ugu soo laabtaan hadda ay degtay garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib dadaal ay sameeyeen, sida ay wararku sheegayaan, waaxda saadaasha hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Markana guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo maamul ka madax bannaan kan Puntland.
Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland oo maalmahanba ku sugnaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, ayaa maanta warbaahinta waxa uu kula hadlay magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Waxa uu si qoto dheer uga hadlay xilka qaadistii ay ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland, isagoo sheegay inay sharci darro ahayd xilka qaadistiisu. Waxa uu sheegay in uu doonayo inuu masiir fiican ka samaysto deegaanada Puntland, isagoo sheegay inuu geed dheer iyo mid gaabanba u kori doono sidii uu u badbaadin lahaa shacab uu sheegay inay dulman yihiin oo uu sheegay in ay haystaan shakhsiyaadana gaara wata. Cabdixakiin Dhoobo ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay in xilka qaadistiisa uu ka dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo wacad ku maray in uu weli kusii dhex jiri doono siyaasadda Puntland, haddana uu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee baarlamaanka Puntland.
Anugu nin mustaqbal siyaasadeed doonaya baan ahaa, inaan shaarkaygu wasakhoobin, Puntland xilka aan ummaddaa u qaadayna aanan ku ceeboobin aakhiro iyo adduunba. Labadaa muhiimadood bay lahayd. Muhiimaddii koowaad ayay caqabadahan iyo dagaalkani ka yimi. Aniga ujeedkayga waan idiin sheego, wuxuu ahaa ummadda reer Puntland waxu hagaagaan, wuxuu ahaa inaan lagu tagrifalin waxooda, wuxuu ahaa dadkii annagoo aan u magacawnay oo aan mandate-ka siinay, annagaa mandate-ka siinay dadka, annagaa u shaqaalaynay inay xukumaan oo ay shaqadaa u qabtaan. Ma ahayn iyagu inay cidla ka qaateen oo iska heleen. Boardku wuxuu ahaa baarlamaanka, waxay soo saareen madaxweynehe, madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne madaxweyne ku-xigeenkii ayaa waxay magacowdeen dadkii la shaqayn lahaa oo ah xukuumadda. Dadkii marka sidaa loo shaqaaleeyey oo ummadda wax loogu dhiibay, waxay markiiba ka soo horjeesteen inay ummaddii si toosa ugu shaqeeyaan, ciddii wax ugu dhiibtana ay u noqdaan diyaar la xisaabtankooda, diidaanna in la hago ama maxay ahaydeenay la yidhaahdo wax saxa ama wax toosiya. Taasi waxay dhashay marka inay timaado hebel ma wada shaqayn karno iyo hebel meesha waa ka saaraynaa iyo wixiiba in laga dhigo wax cid jeebkeed ku jira oo cidday rabto eryi karto, cidday rabto saari karto, magacuu doono ha sito, awooduu doono ha lahaado. Waxaa lagu tagrifalay dhaqaalihii ummadda, waxaa lagu tagrifalay awooddii ummadda, waxaa lagu tagrifalay midnimadii iyo waxwadalaanshihii dadka Puntland. Taasi waxay keentay marka in laysu xoog sheegto oo lays xoogo oo Puntland la kala sheegto oo waxyaabaha hadda aada maqasheen ay dhacaan.
Hadalka guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Warar hoose hesha idaacadda Simbana waxay sheegayaan in Dhoobo uu doonayo inuu maamul ka yegleelo qeybo ka mid a gobollada Sooliya Sanaag iyo qeybo ka mid a gobol ay Puntland ula magac baxday Highland oo ka tirsan gobolka Sanaag. Lama oga xaaladdu meeshay ku dambeyn doonto iyo in isimada Puntland ay Dhoobo ka dhaadhicin doonaan inuu ka tanaasulo maamul hadda yegleeli doono, islamarkaana liddi ku ah jiritaanka Puntland. Maamulka gobolka Mudug ayaa beeniyey in Puntland ay diidan tahay dhammaystirka dhismaha dekedda Hobyo ee gobolka Mudug. Hani Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Cabdi Sheekh Xuseen oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in wax kama jiraan ay tahay wararka sheegaya in Puntland ay hor istaag ay ku sameyneyso sidii dib loogu furi lahaa garoonka degada magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay Cabdi Sheekh Xuseen oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Mudug in haddii dekada Hobyo la dhiso ay la mid tahay dekada magaalada Boosaaso. Waxa uuna gudoomiye ku-xigeenku uu beeniyey inaysan marnaba aysan ka xumeyn Puntland dhismaha dekada Hobyo, isagoona intaa ku daray in Soomaalida ay garbaha isqabsato islamarkaana xasiloonida dalka ay ka wada shaqeyso.
Waxaan leeyahay taas kolley dee haddii cid ay maskaxdeeda ku jirtaa ay jiraanna, waxaan isleeyahay barnaamij saxa ma aha. Haddii ayna jirinna dee hadlaba jirtaba. Deked Hobyo ama deked Soomaaliyeed oo dhismaysa oo dad Soomaaliyeed u dhismaysa, qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin waxaa leeyahay inuu soo dhaweeyo.
Waa wax wanaagsan ee Soomaaliya usoo kordhay. Tan Boosaasoodna sideeda loo isticmaalo, tan Hobyoodna sideeda loo isticmaalo, tan Kismaayo sideeda loo isticmaalo, tan Muqdisho sideeda loo isticmaalo unbay ku fiican tahay. Waxaan isleeyahay runtii cidda ku fakeraysa yaan deegaankaas wax ka qabsoomin, dee fakerkaasi faker aad aniga ila fiican maaha, waa faker khaldan haddii cidiba qabto. Haddayna qabinna hadda waxaan leeyahay dee waa waxaan jirinba.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Mudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan dowladda Qatar ay sheegtay in ay dhammaystiri doonto dhismaha dekeda Hobyo ee gobolka Mudug.
Aad baad u mahadsan tahay, Hani Maxamed Cabdi. Laamaha ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku qaadaan deegaanka Baarsanguuni oo fariisan markaasi ku leh ciidamada maamulkaasi Jubbaland, iyadoo xalay deegaan la yiraahdo Baarsanguuni ee u dhow magaalada Kismaayo ee maamulkaasi Jubbaland uu ka dhacay dagaal u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ee Soomaaliya ee markaasi ku sugan maamulkaasi Jubbaland. Cabdi Nuur Ibraahim Xuseen oo ah afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulkaasi Jubbaland oo wareysi siiyey idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa arrinkaasi ka hadlay, waxauna sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen xarakada Al-Shabaab, hase ahaatee uu sheegay inay fashiliyeen weerarkaasi Al-Shabaab ay doonayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi deegaanka lagu dagaalay xalay ay xaaladiisu degan tahay, islamarkaana ay ammaankooda sugayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ee u dhow magaalada Kismaayo ee maamulkaasi Jubbaland.
Haba yaraatee wax ka jiro Ilaahay abuuro ma jirto. Waa war wadkii galay weeye, waa been aysan waxba ka jirin. Xitaa maysa imaan, mana usoo dhowaan, mana aha Baarsanguuni meel si fudud ay kula wareegi karaan kooxaha naflacaariga ah. Marka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan u xaqiijinaynaa wax ka jira inaba yaraatee inaysan jirin arrintaas. Maya walaal, wax meeshaa ka jiray oo dhib ah ama ka dhacay midna ma jiraan. Waa Shabaab dee meel ilaa ay dhowr iyo toban kilomitr u jirto Jamaame tuulooyinka hoos yimaada ay shalay hoobiyaal kasoo turtureen. Baarsanguuni midna maysan soo dhowaan area, waxay ku dhacayeen tuulooyinka Malay, halkaasay ku dhacayeen ilaa iyo 8 kilomitr u jirta baarka. Wax anagana soo gaaray waxna qusay midna maaha.
Hadalkani ayaa imaanaya iyadoo xalay deegaanka Baarsanguuni ee u dhow magaalada Kismaayo ee maamulkaasi Jubbaland uu ka dhacay dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee isku dhinaca iyo xarakada Al-Shabaab. Amnesty International ayaa sheegtay in ay markaasi duqeymaha Mareykanka uu ku fuliyo Soomaaliya ay ku dhinteen dad shacab ah. Cabdicasiis Siciid Yuusuf Beereed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada ee Amnesty International ayaa ku eedeysay dowladda dalka Mareykanka duqeymaha ay ka fuliso Soomaaliya inay waxyeelo badan kasoo gaartay dad shacab ah oo ku dhaqan goobaha ay duqeymaha ka fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Mareykanka ayaa waxay duqeymo ka fuliyaan qeybo kamid a gobolada Soomaaliya, iyagoo sheegay inay bartilmaameedsanayaan gooba ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo ay dagaal kula jiraan dowladda dalka Mareykanka. Hay-addu waxa ay sheegtay in dad fara badan oo shacaba ay waxyeelo kasoo gaartay duqeymahaasi, islamarkaana ay la daalaadhacayaan waxyeelada kasoo gaartay duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha Mareykanka ee duqeymaha ka fuliya Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in tan iyo sanadii 2017 oo madaxweyne Donald J Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, uu amray in la kordhiyo duqeymaha Afrika, gaar ahaan kuwa ka dhaca Soomaaliya, islamarkaana laba jibaaro duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka. Waxay sheegtay hay-adda Amnesty International in tiro badan oo kamid a shacabka Soomaalida ay waxyeelo kasoo gaartay duqeymahaasi, waxaana jira tiro fara badan oo ku nool gobolada kala duwan ee Soomaaliya kuwaasoo ay waxyeelo kasoo gaartay duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha Mareykanka ee sheegay inay bartilmaameedsanayaan Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada Soomaaliya. Mareykanku inta badan waxa uu iska fogeeyaa eedeymaha ay usoo jeediso hay-adda Amnesty International, isagoo sheegay in bartilmaameedkiis uusan ahayn in dad shacaba uu waxyeeleeyo, islamarkaana ay bartilmaameedsadaan saldhigyada ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanada iyo gobolada Soomaaliya. Amnesty International ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda dalka Mareykanka ay ku eedeyso inay ka dambeysay waxyeelo soo gaaray dad shacaba iyo sidoo kale duunyo duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka. Sanadii 2017 madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa faray wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka qeybta Africom inay kordhiyaan duqeymaha ka dhan ah kooxaha ay ugu yeeraan argagixisada, islamarkaana madaxweynaha Mareykanka waxa uu faray in la kordhiyo duqeymaha Soomaaliya ay ka fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee Mareykanka ay leeyihiin, islamarkaana ay duqeymo u geystaan goobaha ay ku sugan Yihiin Al-Shabaab. Waxaa jira dad fara badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid a, kuwaasi oo ka cabta inta badan inay waxyeela kasoo gaarto duqeymaha ay geystaan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka. Waxaana jirtay dhowr jeer in diyaaradaha Mareykanka ay waxyeel u geysteen dad shacaba oon waxba galabsan, iyaga oo sheega in goobaha ay duqeeyaan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa idaacadda Simba. Markan akhbaaraadka dibadda. Shacabka waddanka Spain ayaa maanta waxay u dareerayaan doorashada, waa codbixinta doorashada madaxtinimo ee waddankaasi. Dalka Spain waxaa ka dhacaya doorashada madaxtinimada ee dalkaasi kadib markii uu ku fashilmay talada dalkaasi ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez, kaas oo wajahaya caqabado fara badan oo kaga imaanaya xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Spain waxa ay dooran doonaan, waa shacabka Spain waxay dooran doonaan afar musharax oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha hadda talada waddankaasi ka degaya iyo sidoo kale saddex musharax oo iyana caan ka ah waddankaasi. Waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Spain oo kan ka horreeyay, waxaana la filayaa in loo tartamo 350 kursi, 293 ka mid ah haddii uu mid helo waxay noqonaysaa in doorashada waddankaasi uu ku guulaystay. Marka ay dhammaato codbixinta doorashada ee dalkaasi, waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah ee doorashada waddanka Spain.
Ugu dambeyntiina, dab khasaare kala duwan geystay ayaa ka socda keymaha wadankaasi Australia. Dabka xooggan oo khasaare kala duwan geystay ayaa ka soconaya keymaha wadanka Australia. Ugu yaraan saddex qofood ayaa geeriyootay, in ka badan 150 gurina waxaa markaasi saameeyey dabkii ku faafay deegaanada kaabiga ku haya keymaha uu markaasi dabku ka soconayo. Kooxda dabdamiska ee dowladda ayaa isku dayday in ay demiyaan dabka ka soconaya keymahaasi, iyagoona dadaal dheeraada ku bixinaya sidii ay u damin lahaayeen dabka ka soconaya keymaha dalka Australia. Dowladda ayaa ka digaysa in dabkani uu saameyn ku yeelan karo magaalada ugu weyn ee dalkaasi, ahna caasimadda wadanka Australia, Sydney. Waxaana dabdamiska ayaa markaasi ka digayaan in dabkani uu ku faafi karo deegaanada ku teedsan halka uu dabku ka soconayo. Waaxda dabdamiska ee dowladda ayaa sheegay in dabkani uu ku faafi karo koonfurta dalkaasi, waxayna sheegeen in ku dhowaad 150 guri ay burbureen, islamarkaana dabku uu markaasi haleelay. War qoraal ah oo kasoo baxay waaxda dabdamiska ayaa lagu yiri: Waan ka xumahay waxa ka soconaya keymaha, waxaana suurtagal ah in toddobaadyada soo socda in xaaladdu ay kasii dari karto. Aad ayaana u walaacsanahay, ayay hadalkoodii ku dareen waaxda dabdamiska qoraal ka soo baxay ee dowladda dalkaasi Australia.